Qoraynaa, waa hubinaynaa waxaan soo qornay.
Kulankan ayaa ujeedkiisu ah sidii warbaahinta dowladda, midda gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ay uga wada tashan lahaayeen in bulshada si faahfaahsan loo gaarsiiyo qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad. Agaasimaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Asad Yuusuf Qanyare ayaa sharaxaad ka bixiyay waxa uu yahay qorshaha horumarinta qaranka.
Ra-iisul wasaaraha ilaa habeen hore wuxuu la xisaabtamaya wasiiradihiisoo dhan.
Warbaahinta waxaa ka socda tafatirayaal, agaasimayaal iyo Faarax Cumar Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka NUSOJ, waxauna wasaaradda u soo jeediyey inay diyaariso aqoon iswadaarsi warbaahinta lagu fahansiinayo qorshaha horumarinta qaranka.
Ani waxaan dhihi lahaa workshopya hala sameeyo, media hala siiyo kuwa gobollada jooga iyo kuwa. Ani waxaan dhihi lahaa workshopya hala sameeyo, media hala siiyo kuwa gobollada jooga iyo kuwa magaalada jooga. Marka hoos ha loo sii dejiyo fariimaha meelaha sahlan ay ka qaadan karaan oo dadka ay ka siin karaan ha laga siiyo.
Mas-uuliyiinta qaar ayaa dood ka keena waxa ay ku kala duwan yihiin tubaha xukuumadda iyo qorshaha horumarinta qaranka.
Mashruuca sagaalaad la daafuray, waa la daafuray. Hadda marka anaga waxaan leenahay mashruuca sagaalaad la daafuray, waxaa faahfaahinaya hebel hebel. Mashruuca sagaalaad la daafuray, waxaa ka hadlay hebel, waa la soo gabagabeeyey. Wixii lama oga xataa sagaalaad iyo sidiis wuxuu ahaa. Marka waxaan qabaa qodob shirarka ugu horeeya aad nagu yeeri doontaan oo warbaahinta aan usoo diri doono wax news sameynaya inaad ogaataan waxa anaga aan rabno.
Marka haddii mataqaanaa wasaaraddiiba aysan u diyaarsanayn dad warbaahinta la hadla oo qorshahooda mataqaanaa sharaxa mar walba, oo agaasimihii guud, la taliyaasha wasaaradaha oo laftirkooda mataqaanaa dad diyaarsan ah aysan dadkii iyo meedii aysan u sharaxaynin, sidee lagu ogaanaa mataqaanaa xogta iyo horumarka ay wasaaraddu sameynayso?
Qorshahan iyo waxa tubaha ay dowladda ka shaqeynaysa iyo qorshaha horumarinta qarankana dalkii iyo dadka iska leh. Dadkii ma fahansano, fahanka ma haystaan. Waa maxay tubaha? Maxay yihiin? Xaggee ku jiraan? Muxuuse yahay qorshaha horumarinta qaranka? Faham badan kama jiro, macnaha aada lagu wareersan yahay. Xataa warbaahinta aad iyo aad uma fahansana. Marka ma jiraa wax muujinaya kala saaridda qorshaha horumarinta qaranka wuxuu yahay oo dadka ay ku arki karaan oo shacbiga ay ku gaari karto fariintaas?
Ra-iisul wasaaraha ilaa habeen hore wuxuu la xisaabtamaya wasiiradihiisoo dhan
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Asad Yuusuf Qanyare ayaa hoosta ka xariiqay in qorshaha horumarinta qaranka iyo tubuhu ay midaysan yihiin, tubuhuna ay yihiin qorshaha horumarinta qaranka oo afar loo qaybiyey.
oo la weydiinaya laba kun iyo
Dhanka kale waxa uu ka codsaday warbaahinta Soomaaliyeed in shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan fariimo ku aadan halka uu ku wajahan yahay dalku.
Ra-iisul wasaaraha ilaa habeen hore wuxuu la xisaabtamaya wasiiradihiisoo dhan oo la weydiinaya 2018-ka maxaa soo qabateen, maxaa ku tala jirtiin inaad qabatiin 2019. Marka markii la fiirinayo waxyaalaha la soo gaaray, runtii waa inkasta oo riboorka uu inoo dhiman yahay, waxaan idiin taabtay tusaalooyin oo hadda aan u jeedno oo cadcad oo aan jaa soo gaarnay, alxamdulilah, iyo kuwo hadda lagu jiro oo maaragtay aan rajaynayno mar dhow inaan ka midho dhalino hadduu Ilaahay yiraa.
Sidoo kale waxaa la isku afgartay intii uu kulanku socday in la abuuray xiriir adag oo ka dhexeeya wasaaradda qorsheynta iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa ku guda jirta wadatashyada diyaarinta qorshaha sagaalaad oo ku salaysan fikir, talo iyo aqoonta Soomaaliyeed, kaasi oo jeexaya dariiqa Soomaaliya ay ku soconayso ee dhinaca horumarka. Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.